Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyay ciidamada booliiska iyo rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, kaas oo geystay khasaaro dhimasho leh. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay rag hubeysan weerar ku soo qaadeen bar koontarool oo ku taala halkaasi. Waxaa meesha ka dhacay iska horimaad toos ah. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah ragga weerarka soo qaaday la toogtay, labo kalena ay baxsadeen. Ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka qeybta bari, ayaa goordhoweyd toogtay mid ka mid ah kooxda weerarka ku soo qaaday bar koontarool oo ciidanka booliiska ay ku leeyihiin degmada Hiliwaa. Degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu booliiska intaa ku daray in ragga weerarka soo qaaday ay hubeysnaayeen, islamarkaana gacanta lagu dhigay qori RPG ah ee uu watay ninka la toogtay. Booliiska ayaa sidoo kale xusay in haatan ay ku daba jiraan xubnaha kale ee baxsaday kadib dagaal ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee ka dhacaya gudaha caasimadda, kuwaas oo aad u kordhay maalmihii u dambeeyey. Si kastaba, ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa wada howlgallo joogto ah oo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab laguna dagaalamaya burcadda iyo ciyaal weerarada.